Waa raganimo, raganimadana waa la isdheeryahay. Hadda ragga oo dhan waxay kuusoo qorayaan libaax baa tahay, libaax. Habluhuna waxay kuusoo qorayaan maasha Allah, ninkan oo kalean raadinayni. Durtaba waad la wareegtay goobtii, waad la wareegtay tiim adkaatay, waxaad ku qabsatay xuurto. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Hadda markaad intaa ku tiri xaaskaaga ay og tahay inaad beri haddaad gabadh kale aad isbarataan aad raacayso, weli intaad wada joogteen gabadh ma isbarateen? Maadaama dee haddaad guursan karto oo kolleyba ay ku og tahay, gabadh ma isbarateenoo ma la hadashaa gabdho kale?
Niyow, horta igamay qabanin oo maogtay waxaan inay dee kaa qabataa aa meesha ka horreysa, laakiin maalinta iga qabato ee waan u sheegay, waxaan ku uri maaragtay been kuu sheegi maayo, haddii ay iga qabato waan kula soo wadaagaya, waxaan ku odhanayaa maaragtay halkaasaan maraya, dee iga warhay meeshaan ku baxo.
Haye, laakiin weli intaas aad wada joogteen gabadh kale maad arkin ood shukaansato?
Maye, ayadana ma sharaysato oo qofku moogtay nabarka aad ogtay waxba kuma yeelo. Nabarka haddaad ogtay waxba kuma yeelo. Waxaan qabaa maaragtay nabar ay og tahay inuu noqonayo. Marka anigaabaana iga haynba, anigaabaana iga hayn oo doonayo maaragtay xabadayda inaan iska bismilaysto oo iska dhaqda, laakiin maalinta iga qabato waa qofku wuu isrogi karaa moogtay.
Laakiin weli maad arkin waxa ku qanciyaanaad arkin?
Niyo, waxay soo jiito maan arag, waxay soo jiito ma aragta.
Wax ku soo jiitaad haddaad aragtay lee ka soconaysaa.
Haa, weli waxay soo jiita maan arag, waxa iga qabata maan arag. Dadka waxaan ahay qofunba iga qabsataayoo maaragtay qofkaa waxyaabo badan baan ka fiiriyaa, wuxuunbaa iga tustaa inuu qofkaygii yahay.
Weligaa ma lagu soo xumeeyey? Gabadh ma soo xumaysa? Jacayl ma kaaga soo baxda?
Niyow, horta anigu nolosheeda markii ugu horreysay wax jeclaado iguma xumayna, waan qarsaday oo waxaan odhan karaa maaragtay markii aan u sheegayna qofkaasu si fiican maaragtay oo yacnihii hadduu qofku xog kula wadaago oo uu ku idhaahdo maxaan ku dhahdaa niyo waan ku jecelay, walaashay waa iga kaa haystaa ama walaalkay, yacni qofka inaad qiimaysaa loo baahan yahay. Qofkaasi wuxuu igu yidhi allah ma walaalkii iga yaraa madaxa ii salaaxay, arrin cajaayib labay ahayd.
Okay, may walaa horta.
Qofkaas wuxuu igu yidhi anigii maa igu keentay, dabeetana intaan ka daba wareegayay baaba maaragtay qof kalaa qaatay. Arrintaasuna oo runtii xusuuskaana igu reebtay, waa qofkiina wuu og yahay.
Xaaskan hadda kula joogtay mise carruur ku haysaa?
Maasha Allah, way soo socdaan, way soo socdaan insha Allah.
Weli kumaba dhalin ba, way soo socdaan. Ilaahay ha kuu barakay saaxiib. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxaad jeceshay in Ilaahay ku siiyo. Waad naga geysan tahay. Weli gabadh aan kuu dhalinoo weli aad isku cusubtihiin inaad usii sheegtay inaad la guursanayso oo isla caawa haddaad qumanay commentiga xitaa ka aragta aad raacayso, waa geesinimo aan hore loo arkin ya.
Aad baad mahadsantay Cabdiqaadir Royal. Waxaan ahayd maxaan ku dhahay tiim adkaatay ilaa iyo TikToka waqtigii hore halkaasaan kaala socday, inkastoo habeenkii aan ahay dadka hore u seexda oo intaan hore u seexdo oo aan subaxii qisooyinka taxanaa iyo wixii ay soo gelisaanba aan maxaan ku dhahay si fiican u dhegaystoon tiimka ku xidhanahay oo qiso wal oo qisooyinka taxanaa qiso waa dhammaystaa, waan bilowdaa, waan dhammaystaa, leygtana ma iloobo. Mar kasta akhyaarta waxaad ku soo celcelisaa oo aad maxaan ku dhahdaa ay tirahdaa war leygta saara, war leygta saara. Qofku inuu yidhaahdo maaha maaragtay leygta saara, arrimo badan buu ninkanu maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir Gooyir idiin soo kordhiyey iyo hablaha sharafta leh ee maxaan ku dhahdaa ee tiimka ku jira, sida Tamaandho, sida maxaan ku dhahdaa Shakiira walaasheenaa kale, hablaha dhammaantood ma wada koobi karo. Waa hablo karaamo leh, shaqo culus bay noo hayaan. Ilmaa idinkale in leeg yar laydinka codsado runtii karaamo daraan u arkaa. Waxay ahayd inaa sheertaan, waxay ahayd inaa maxaan ku dhahay meel walba geysaan, waxay ahayd inaa islaamaha iyo hooyooyinka iyo aabooyinka aa maxaan ku dhahday kasoo saartaan subscribe-ta. Dee inaad shaqo badan qabataan bay ahayd. Halaya hadee waa idin sidee habeen walba in laydin leegta saara wax fiican maaha.
Wallaahi waa runtiisa. Hablu waxay ku leeyihiin gabadhu kulley waxbay kugula joogtaa aad usii sheegtay inaad la guursanayso, ma u heestaayo, ma cod macaantay bay ku idhaahdeen.
Igu celi.
Waxay ku dhahdeen habluhu kolley gabadhaas aad usii sheegtay inaad la guursanayso haddana kula joogta, waxuun bay kugula joogtaa, romantic baa tahay bay ku dhahdeen. Ma u heestaa bay ku dhahdeen, ma u heestaa?
Niyo, Qofka wanaagsan wax walba waa loogu qancayaa, soo ma ogid?
Haye, ma boolis ma soo ahaan jirtay berigii hore?
Muhiimaddu
Boolis ma soo ahaan jirtay boolis?
Dhaqan leeyahay wax weyn maaha.
Ma boolis?
Qofku waa inuu la dhaqan leeyahay. Qofku waa inuu, maxaan ku dhahdaa, wax walba qofkan ibni aadankahay haddii uu intiisa fiican inta moogtay qofka marka maxaan ku dhahdaa aad reer dhisato, inta xuno oo dhan intaad ku xunta waa la iska tuuraa, waa laga tanaasulaa.
Dee intaad ku xuntay waxa weeye inaad la guursataba intii sodgan sitaba.
Niyo guurku maaha, gurguurku maaha, maxaan ku dhahdaa, intii xumayd maaha.
Meed waa u horeysiisay dee, gabadhu qalbigeeda maba fadhiyabe.
Xikmad badan baa ku jirta guurka. Anigu waan taageeraa, maxaan ku dhahay, haddaynu Soomaali nahay siyaabo badan baa laynoo dhammaynayaa oo maxaan ku dhahdaa iminka marka dadkeennii u fiirsato, dadkeennii ama dawo dhacda ha lagu dilo ama maxaan ku dhahdaa si kaleba ha laynoo dhammeeyo. Oo waxaad aragtaa maaragtay ummadaha marka kama dhimato, yacni qiyaastii halka magaalo inta maalin walba inagaga dhimataa waddan dhan kama dhimato. Bal hadda arrintaydaa u fiirsada. Marka haddii aynu guurkiina yarayno, maalin walbana dadkeennii dawo dhacday, bariis dhacday, maxaan ku dhahdaa, baasta dhacday lagu laynayo, siday suurtagal u tahay aynu nidhaahno guurka ha la yareeyo oo maxaan ku dhahday albaabada ha la xidho oo qofku meel ha istaago?
Wallahi runtiisa ninkani in guurka la badiyo waa waajib, waa waajib ina saaran wey.
Ha, waxayna haysato wax badan baa ina haysta, siyaasad xumaa ina haysato oo maxaan ku dhahday dadkeena waxa dhammaynaya siyaasad xumaa kow ka ah, caafimaad darraa kow ka ah, biyo xumaa kow ka ah. Yacni waa dhibaato dowlad la'aanta, maxaan ku dhahay, dhulkeeni dadkeeni dhibaatada haysatay ka mid tahay. Marka haddii aynu raacino inaynu aynaan waxba soo kordhinina, dadku waa wada dhimanaya. Waynu arkaynaa 40 iyo 30 iyo 50 ayay dadka ku dhimanayaan. Macquul maaha dadku boqol boqol sano ay noolaadaan. Wadamada kale ku nool waa maxay? Caafimaadkoodaa la ilaalinaya, wax badan baa loo qabanaya, yacni daryeel bay helaya taa qof.
Okay, marka adigu Soomaali baad dib u noolanaysaa.
Bay Sababaysaa.
Okay, hablaha maxaad ku leedahay la qabo hadda ee guurka kasoo horjeeda in raggu guursadaan, maadaama Soomaali aynu badinayno? Fikrad fiican baad keentoon hore loo keenin. Maadaama guurka badinayno, hablaha la qabo maxaad leedahay?
Hablaha waxaan leeyahay, haddii aanu maxaan ku dhahday aynu sidan kusii jirno waynu dhammaanaynaa. Soomaali baa jiri jirtay baa layna odhanayaa. Dalka maxaan ku dhahday Etoobiya oo kale, marka macaa Soomaalida degan loo geeyo, maxaan ku dhahday, anigu aan ka mid kahay, waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahday, de boqol iyo waxa weeye dadkaasi 120 milyan, innaguna 16 milyan iyo 15 milyan iyo 13 milyan baynu garifgarifleena. Qofkii imisaa kusoo hagaagi?
Wallahi
Dadkaa ileen waxay naga dhaxaysa, dadkaa waxay naga dhaxaysa, yacnihii hooska tuurmaa inaga dhaxaysa, inkastoonan odhan karin waa cadaawad guun oo marmarka qaar lama sii fogeeyo. Iyagu waxay ku fikirayaan sida Tigrayga, Xabashida, Oromadu waxay ku fikirayaan haddaynu Soomaali lahayn inay ka qabtaan. Marka haddii aynu sidan kusii noolaano, dee qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya, waxay noqonaysaa qofkii 100,000 ama 200,000 kusoo hagaagaan.
Okay, marka inaan dhaldhalno wey marka.
Dee inaynu dadaallo weeye, inaynu dadaallo weeye, inaynu rag iska dhicino weeye, inaynu maxaan ku dhahay deegaan dhul ballaaran baynu haysanaa, khayraad badan leh, maxaan ku dhahday nimco badan taallo, oo dhulkaa dadkiisii inaynu soo saaraa meeshay taalla. Haddii kale waa laynoogu imanaya, dhirbaaxa laynagaga qaadaya, xitaa qori laynoo soo qaadan maayo.
Okay, waxaa u ducaysaa hablaha inay ogolaadaan in saddex nin afar ninku saddex ilaa afar guursado. Ducada inoo ducay, aamiin baan dhahayna annaguna.
Hablaha oo muxubo inoo geliyo, waxaan qalbigooda ka guuxaya iyo maxaan ku dhahdaa gaarigan ay istaaranayaan ee saliidda cunaya, marka la yidhaahda ninka wuu guursaday, inay iska iloobaan oo maxaan ku dhahdaa ay hore uga sii socdaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Dee waxaanan u malaynayaa maaragtay in ay dareemayaan iyaga laftooda cadaalad xumo, oo waxa loo baahanyay markaad reer kale soo kordhiso inaad maxaan ku dhahday cadaalad samayso, inaad maxaan ku dhahdaay u dhaxaysa dadkan. Looma baahna inaad hal qof u adeegto. Innaga Soomaali haddaynu waxa laga yaabaa inuu islaantii weyneed iloobo, uu halkaa ku iloobo, oo maxaan ku dhahday uu tii uu guursadee dambe inuu shaqeeyo, taasuna cadaalad darray noqonaysa. Waxay habluhu kasii qaylinayaan oo waxa. Marka waxaan qabaa, maxaan ku dhahday, taa in meesha laga saaro. Haddii uu guur kale meesha yimaado, in maxaan ku dhahay cadaalad la sameeyo, cadaalad lagu dhaqmo. Iyagana waxaan Ilaahay ka rajaynaya bogooda burcad inoo mariyo, ay iska iloobaan, ay iyagu yidhahdaan, iyagu ragga u shaqeeyaan, ay yidhahdaan war reer dadka ha la badiyo, war Soomaali ha la badiyo, war sidan inaaficin mayso. Sababtoo ah waxa la yidhaha haani guntay ka tolantaa. De hadday iyagii dagaal inagula jiraan, waxaan u malaynayaa inaanay waxba, maxaan ku dhahdaa, badan inoo suurtoobaynin.
Ilaa Tamaandha noo soo qoraysa, Tamaandha, Faadimo Tamaandha xataa noo bay soo qoraysaa. Tiimka dhan noo bay leeyihin, laakiin waxaa la rabaa marka fikrad adduunka, markuu qofka fikrad hayo uu iibiyaa. Fikradaada hablaha saad uga dhaadhicin kartaa sa ugu fudud?
Fikradayda hablaha waxaan uga dhaadhicin karaa si yaroo aada u fudud, si yaroo oo aada u fudud oo aanay saluugaynin oo maxaan ku dhahdaa ay wax dareemayaan. Bal horta marka ugu horreeya waxaan leeyahay ragga dabeecadda aa isticmaalaysaan iska bedela ee ragga Soomaaliyeed isticmaalaan, oo waxa meesha ka saartaan cadaalad xumadan iyo dhibkan, maxaan ku dhahday, marka aad gabadh soo kordhisaan aad samaynaysaan. Marka aad taa meesha ka saartaan, hablaha Soomaaliyeed qalbigoodaa furmaya, wax badan bay iska iloobayaan. Iyadoo aad caawa soo guursatay, waxaa loo baahan yahay laba habeen haddaad la joogto, maxaan ku dhahdaa, inaad tidhaahdo hawshaadi way dhammaatay, guriga aad ka timi inaad ku noqoto, oo labadii habeen aad halka soo joogta aad xaan kusoo bixiso. Waxaa loo baahan yahay markaad wax soo iibiso ee maxaan ku dhahday aad adeeg soo iibiso ama wax yaroo qurux badan aad soo iibiso, inaad labadoodaba inaad usoo iibiso. Gurigana aad la soo marto, gurigana aad la soo marto. Waxaa loo baahan yahay gurigana aad dhex fadhiisanin, halkan dhexdooda inaad meel ka samaysato. Xitaa marka aad, maxaan ku dhahday, haddii ay meel wada degan yihiin, hadday isu dhow yihiinba, inaad, maxaan ku dhahday, cadaalad mar kasta samayso. Inaad mar kasta dadkan isku dayda inaad isfahansiiso, aanad colaad isu gelinin oo aanad odhan heblaaya kaa qurux badan, heblaaya halkan kaaga fiican, heblaaya waxaanay ku soo lahayd, adigu hawlaha ha gelin. Dhaqan fiican maaha. Waa inaad xitaa qofkan colaadu qofkan kale u haya inaad ka masixi karta, aad leedahay qoftaan adunbaa neceb, wanaagga ugu fiican bay kuu haysaa. Wax aanay ka sheegaynin oo xataa wax xun hadday ka sheegtay inaad adigu wanaag ugu geyso.
Okay, inan baan soo saarayaa Tamaandho ama hablahaasa qof soo saaraya kula dooda. Waxaa laga yaabaa inay kaa dood duwan yihiin habluhu.
Waa si fiican.
Habluhu inay kaa dood duwan yihiin baa macquula. In habluhu waxay sheegayaan, anigu horta royal ahaan, horta guurka layskuma haysto, guurka diintaa banaysay, laakiin anigu Soomaali ahaan ma aaminsanin inaa u qalanno inaa xitaa laba dumara guursano, ma aaminsanin. Sababtoo ah waxaa laba dumara guursada ama saddex guursada ama afar guursada nin kasoo bixi kara shuruudihii guurka. Tii koowaad baan kasoo bixi laanahay, dumarkiibaa carruurtii lagu khiyaameeyey, carruurtii baa lagu wada dayacay, meel kasta gabar Soomaaliyeed baa joogto ooyeysa. Marka anigu horta fikraddaa kulama aaminsan anigu royal ahaan, laakiin waxaan rabaa gabadh kula dooda, hadal yaqaana, hablaha u dooda, wax sheegi karta in la helo. Yaan idiin soo qabta hablo, soo sheegta qof idiin doodi kara.
Si saar waxaan rajaynayaa maaragtay inaan caawa inantaa aan ku qancin doono, maadaama ay hablahoo dhan wada matalayso, guurku inuu khayr yahay.
Okay, waad ku qancinaysaaba.
Waan ku qancinaya, ha, waxaan iyadoo mafsuuda oo raalliya inay degtaabaan ayaan ka rajaynaya.
Okay, 90% meesha hablaa jooga, waxaan rajaynayaa inan idin difaacday inaad iska soo saartaan. Ninkan isku kalsoon yahay wuxuu dhahay xitaa inantaa laftirkeeda waxaan ka dhaadhicinayaa buu dhahay inay guursato, inay u ogolaato. Yaa idiin soo qabtaa? I think Tamaandha shaqaday ku jirtaa, waan idiin wacay, laakiin I think shaqaday ku dhegeysanaysaa, xilliga soo baxay soo dhowdi. Yaa idiin soo qabtaa? Tamaandha soo qabsatay. Okay, adigu mute gala, marba kiina hadlaya mute ha galo.
Okay.
Okay guys, waxaa meesha saaran waa wiilkii hadda hadlayey iyo Faadimo Tamaandho oo idin difaacaysa. Horta qofka taageeraysaan soo qora. Faadimo Tamaandho oo hablaha difaacaysa una sheegaysa raggu inaanay guursan wax halka badan, iyo wiilkan walaalkeena. Magacaaga muxuu ahaa mar kale walaalo, adoo raaliya? Magacaaga muxuu ahaa?
Royalo waa Cabdiraxmaan.
Ha, iyo Cabdiraxmaan oo u doodaya in raggu ay guursadaan afar dumara. Labadaasayna horta ay kala taageeraysaan. Qof kastana fikirkiisa waa u xor, fikraddeedana waa u xor. Anuna sheekada dhexdhexaad ayaan ka ahay, maadaama aan wariye ahaan meesha ku matalayo. Anigu ra'yi ahaan ma taageersani in afar iyo saddex iyo shan la guursado, laakiin waxaan aaminsanahay qofkii kasoo bixi kara waajibka Ilaahay waa wuxuu baneeyey, taa marka halkaa laga dhigo. Laakiin Soomaali ahaan innaga inaynan, haddaan ragga Soomaalida nahay, maba awoodnaba inaan laba qalbi yeelana anagu noloma sameyn baan siidhiba. Anyway, okay, su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa Faadimaan weydiinaya. May maqashaa, Faadimo?
Si toosa baa waan salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Waad dhegeysanaysaan maanaya Cabdiraxmaan?
Aada u weyn. Intii dambe walow ana intii hore la socon, laakiin intii dambe markii howlahaygii la galay waan dhegeysanayay.
Okay, Faadima, su-aal baan ku weydiinaya adiga kow.
Jawaab.
Adigu tusaale ahaan maanta marwaa tahay.
Waay.
Diinta Islaamkuna waxay banaysay in ninku uu guursan karo afar dumar ah.
Waay.
Adiga marka laga yimaado waxaad xaqa u leedahay ama ah go-aanka adiga aad go-aanka u leedahay shakhsiyadaada, waan ka imaanaynaa inagu si public-ga u sheekaysanaynaa.
Waay.
Ninkaaga ma u ogashay inuu gabadh kale guursado? Haddii aanad u ogolayna, sababtu maxay tahay?
Uma ogoli ninkayga inuu gabadh kale guursado, sababtoo ah wuxuu gabadh uga baahan lahaaba anaa u buuxinaya. Wuxuu gabadh kale ka uga baahnaan lahaaba waxaan qabaa inaan anigu u buuxinayo.
Tusaale ahaan maxaad u buuxinaysaa?
Hadday tahay baahi kasta uu ninku gabadh uga baahan karayo, hadday tahay guri qabow, hadday tahay gogol wanaagsan, hadday tahay cunto udgoon, hadday tahay naftiisa, hadday tahay daryeelkiisa, hadday tahay awlaad inaan u dhalo, haddii anigu aan buuxiyo wuxuu gabadh uga baahnaan lahaa, muxuu markaa gabadh ku falaya?
Okay, meelaha buuxinaysa maxaa kamid a markaa? Baahiyu u baahanayo way badan yihiin, laakiin waxaad buuxin karaysa isku hubtaa maxay yihiin?
Hadda markaan dhegeysanayay walaalkay Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in ragga Soomaaliyeed ay xoog u dhintaan oo uu bulshada badinayo. Marka ilaa hadda idinka qudhiinu ma idin sheegin gabadh kale waxaad uga baahan tihiin. Haddii gabadhaadu ay kuu tahay gabadh raaliya, albaabka kaaga hore maraysa, cuntadii waxaad u baahnayd kuu soo dhigaysa, mararka qaar waxa weeyaan jawi kale ku gelinaysa, waxaad gabadh kale uga baahanayso oo gabadhan aan ku oolin ama aanay gabadhani qaban karin oo gabadhaa kale qaban karto, ilaa hadda idinku maydin cadday.
Okay, ragga qaar waxay ku doodayaan
Tan ah raggii Soomaaliyeed baa madhay ee ragga iyaga islaynaya. Idinku istaaya, idinku istaaya, hubka dhiga, maran maysaan, because dadku way dhintaan, way xanuunsadaan, dumarku way dhintaan, way umul raacaan, way umul arooraan, kaneecaa disha, xanuun baa dila, bahalkii baa dila. Laakiin tan uu leeyahay hal magaala intaasu ku dhimanaysaa maanta, idinkaa islaynaya, idinku istaayo, hubka dhiga. Waan ka baxay.
Okay, Cabdiraxmaan, soo dhowow. Hadalka Faadimo maxaad ka leedahay?
Horta Faadime walaala, aad baan kuu salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tahay, shaqaad kolley ku jirtay, ka daalan tahay. Waxaan isku dayayaa caawa maarag doodaasu inay noo noqoto dood aan maxaan ku dhahdaayey aad u fiican oo hufan. Cabdiqaadirna maxaan ku yahay tiimkuna ina dhegaysanayo. Horta raggu sidooda kaan anigu halkaan wax ka eegayo, halkay dumar ahaan wax ka eegayaan kolley way kala duwan tahay. Anigu waxaan wax ka eegayaa, raggu xabad bay ku dhintaan, shil bay ku dhintaan, mas-uuliyad badan bay hayaanoo mas-uuliyadday ku dhintaan, waddankay ilaalinayaan. Waxaasoo dhammi waxay sababaysaa boqolkiiba ragga Soomaaliyeed qiimeeyo inay ninkiiba ay kusoo hagaagayso, halkii nigi 10 dumaraa kusoo hagaagaya ninkii marka la qiimeeyo ragga. Markay sidaa tahay, hablaha reer ku dhalay ee maxaan ku dhahdaa hooyada waxaa laga yaabaa gabadha hooyaa kusoo tacabtay, aabbaa kusoo tabcay, inay maxaan ku dhahdaa mustaqbal yeelatuu raba ayay rabtaa, hooyaduna rabtaa, aabbuna rabaa. Sidaa markay tahay, waxaa loo baahanyay horta marka ugu horeysa inantaasuna inay mustaqbal hesho, inan kale ee maxaa ku dhahday ninka sii haysatay, maxaan ku dhahday ninku hore u guursadayna ay mustaqbal hesho, habluhu inay mustaqbal wada helaan. Waxaad arkaysaa xaaladda waddanka ka jirta maanta, raggii iyo dumarkii inay kala badan yihiin. Xaaladahaasoo dhan baa u sababaya dhibaato kalaa ina haysato oo ah maxaan ku dhahday ama maamul xumo ha noqoto, la'aana jirta ha noqoto, oo ah inay dadkaasu u dhimanayaan, dadku intooda badan maanta ay u dhimanayaan maxaan ku dhahday cunto xumo, dawo xumo, maxaan ku dhahay biyo xumo, xaalado badan oo kale. Waxaad moodaa inay raggu yacnihii degdeg cimrigoodiina uu soo koobmayaba. Waxaasoo dhan marka la qiimeynayo oo raggu hoosu dhac badani uu jiro, waxaa loo baahan yahay taasoo dhan ummaddu inay ka fikirto. Taa marka laga yimaado, waxaa jiro oo kale maxaan ku dhahdaa in cadow badan aynu leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ku xeeran, cadowgaasi uu doonayo in loo rag badsado.
Dumarka qori qaadan maayo, xabad ridi maayaan, xabaddii ku dhiman maayaan, cid kaama difaaci karaanoo dabadaaday marayaan hadhow. Sidee doonaysaan inay dadku ay u noolaadaan ama aynu waqtiyada soo qarniyada soo socda sidaa doonaysaan inaynu u noolaano? Waana ka baxay.
Okay, wuxuu ku dooday Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa Faadimoy, wuxuu ku dooday dumarku inaanay kow dagaalami karin, ragga dabadooda marayaan, dhibaato badan iman karto, waddanku cadow uu leeyahay. Teeda kale wuxuu kale ku dooday inay dumarka laftirkooda u hilinayaan oo ay waxaan hiil dumar tahay, maadaama dumarkii ay yar yihiin. Maxaad kaga jawaabaysaa Faadimo? Ay badan yihiin dumarka, maadaama badan yihiin.
Ilaa hadda wuxuu Cabdiraxmaan ku rafanayaa ragga xabad baa dhamaysay. Raggu shil bay ku dhimanayaan, dumarkuba shil way ku dhintaan oo baabuurkaa dhacaa raggu keliya leyn maayo, dumarka iyo raggaba uu leynaya. Boolis marka la qorayo wadan, marka ciidan loo qorayo wadankay difaacayaan buu yiri ragga. Wadanka marka ciidan loo qorayo lama soo xulayo rag oo keliyaatee, rag iyo dumarba way noqdaan military. Haddii wadan kale uu ina soo weeraro, inamaba soo weeraro, inagii baa kala dhamaan lah. Wuxuu yiri raggu waxay simayaan cadaaladda dumarka oo gabadhii bay waxa weeye gabdhihii baan wax deeqsiinaynaa, macawiista waa inaanu habeenba meel u qaadano. Wadankeena marka la qiimeeyo waxa aroortii kala haysa tamaandhada la kala haysa waa hooyo aabihii carruurta ku dayacay. Ta caanaha iibinaysaa waa hooyo aabihii carruurta ku dayacay. Ta hilibka iibinaysaa waa hooyo aabihii carruurta ku dayacay. Marka la eego wadankeena 80% hooyooyin ayaa caruurtii korinaya oo mas'uuliyaddii qaadaya. Mas'uuliyadda aad laba gabdhood ugu u samaynaysid ee aad qaadaysid laba gabdhood inaad u qaaddo mas'uuliyadda laba gabdhood oo laba reerood aad ka soo kala kaxaysatay, caruurtaada way aad u siin weyday xaqii aabanimo ee Ilaahay ku saaray. Maaha xaqu biil oo keliyaad tarbiyadii ilmaha. Iskuul haddii hooyada looga awlaadda loo yeedho la yidhahdo waalidkiin keena, 99% waxaa imanaysa hooyo, aaba ma soo raacayo. Waxaasoo dhan marka la eego, only ragga Soomaaliyeed waxay gabadha labaad u guursadaan waa macawsta caawa halkan ka qaado, habeen dambena halkaa dhig. Laba markay dhasho labadaas madaxa kaaga qayliyaan ka tag, warqadeedu miiska u sii saar, mid kale macawstaada ula tag. Only macawsunbaad wareejisaan.
Markaa ragga Soomaalidu macmuusun bay sitaanba.
Ha, markaa ma jirto sabab aad u odhan karto gabadh baan guursanayaayo gabdhaan cadaalad u samaynaya. Waayo gurigaagii, xaaskaagii, carruurtaadii ayaanad cadaalad siin. Waan ka baxay.
Okay, Faadimo doodeedu waxa weeye macmuus maran baad horta sidataanba. Ragow, maxaa idin laba ka fikiri oo idin saddex ka fikiri oo idin afar ka fikiri? Cabdiraxmaan, su-aashu adaan kugu soo celinaya, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan. Faadimo.
Okay, aan ku soo noqdo.
May, horta dhegeyso.
Maxaan ku dhahday?
Horta si aan mawduucu dhegeyso, dhegeyso.
Hal mid anigu is adkayn maayo. Hal mid inuu qaladaad uu ka jiro waan ka garaabayaa, walaashay waan uga garaabayaa, tiimka waan uga garaabayaa. Waxa weeye aabba khayralmas-uuli inuu jiro aniga ayaa caddaynaya. Aabbahaasoo aabbayaasha aan la mid ahayn, aabbaha khayralmas-uul.
Codkaagu Codkaagu googo'ay horta, bal khadka iska hagaaji, khadka hagaaji.
Aabbaha khayralmas-uul.
Maxaa jidda og soo istaagtay? Codkaagu googo'aya.
Cabdiqaadirow, khadkaygu aad buu u fiicnaa.
Mee banaanka usoo baxday waxa laga yaabaa xaajiyada diisa inay ku maqasho.
Garan maayo laakiin.
Nin isagii nin haddaba isagii baqanaya, nin adigaaga hadda baqanaya guriga ka soo cararay oo khadka banaanka taagan, markaasaa rabtaa inaad annaga guryahayga naga saarta, Cabdiraxmaan.
Hadda ka warrama. Cabdiqaadir, gurigii kamaa soo cararin, wallahi gurigaan dhex fadhiyaa. Maxaan ku dhahdaa, markaa waxaan rajaynayaa in si fiican lay maqli doono. Anigu si cabsi la'aana baan u doodayaa oo maxaan ku dhahdaa aan arrinta soo bandhigayaa. Ma jeclay inay cabsado oo ninka ragga cabsidu kuma fiicna. Iyo horta waxaan idiin sheegayaa, maxaan ku dhahdaa, marmarka qaarna cabsidu waa iska fiican tahay. Waxaan idiin sheegayaa, maxaan ku dhahday, oo aan halkaa aan isyar dul taagayaa, wuu jiraa aabba khayral-mas-uula, aabba intuu carruur dhala iskaga taga, halkaa kaga dhaqaaqa. Laakiin waxaan jeclay aabbahaas haddii, maxaan ku dhahday, carruurta hooyadooda ay kala tagaan iyo haddii ay wada joogaanba, aabbahaas inuu carruurtiisa ka warhayo.
Okay, Cabdiraxmaan, may maqashaa? May, waan ku fahmay.
Yahay.
May, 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 isug, isug guys, waqtiguna nagu yaryahay, sheekooyinkaa gelinaya, laakiin intaanan sheekada gelin waxaan rabaa mawduuca waad ka yar baxaysaan labadiinuba saan idiin jeedo. Hadda su-aalaha bes anaa idin weydiinaya, tan idin weydiiye ku koobnow, qof kasta naftiisa ku koobnaado.
Okay, su-aal baan adiga ku weydiinaya shakhsiyan. Adiga hadda waxaad rabtaa inaad gabadh labaad guursato, sax?
May, halkaa hadda maaha sonigu kuuri, anig maba arag hadda wax aan, maxaan ku dhahday, xaggooda u kaco.
Haye, waan gartee. Gabadh haddaad aragto waa guursanaysaa, adigu waxa kugu qorshaysa soo maa inaad gabadh labaad guursato, sax?
Haddii ay qof iga soo horbaxda aan markaa ay iga noqoto, ii noqoto dee.
Adiga qofkii kaa soo horbaxa waad guursanaysaa hadduu kuu noqdo adigu. Anyway, gabadh labaad waa kuu qorshaysantay, soo maha?
Qofkayga haddaan arko anigu ka nafsi geli maayaan ku hablaha Soomaaliyeed waa, maxaan ku dhahdaa, waa xaqay nagu leeyihiin.
Dee haddaaba hadalka kale leexanaysaa ay ka baqanaysaabee. War waxaan ku weydiiyey, so ujeedadaadu hadda maaha inaad gabadh labaad guursato?
Yaa imika soo lo odhan maayo waxbuu haya haddaan, maxaan ku dhahday, xagaa cawda xagaa bisaa dabada igu dhigtaa.
Waad baqanaysaa adiga nin baqan.
Waxaasaa idin haysta.
Eeg, nin cabsanaya.
Waxaasaa idin haysta. Wejigaasaad ku doonaysaa gabadh.
Eeg bal, nin cabsanaya. Isuga, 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 muudii gala labadiinuba. Bal eega, nin cabsanaya oo hadda aan sheegi karin xitaa awood uu ku dhaha gabadh labaad baan guursanaya ayaa wuxuu rabaa inuu inamadii Soomaalida ee guryaha lahaa uu guryihii ka saaro oo uu fikrada inoo dhiibo. Bal adigu waxaa mucjisada ka war. Waxaa laga yaabaa, Cabdiraxmaanow, anoon kugu gafnayn.
Inaan fasiro hadalka laygama baahnaa.
Yaa.
Inaan hadalka fasiro oo aan isdub taaga soo laygama baahna. Anigu waxaan ku uri maalinta aan soo arko qof ii noqota oo aan isidhaahdo qofkaa ku labayso, xaaskaygaan u imanaya, waan soo ag fadhiisanaya, xogtaydaan siinaya, siday waxu jiraan baan ugu sheegaya. Waxaan rajaynayaa iyadoo ku labisanaya, iyadoo kasii shaqaysay oo, maxaan ku dhahday, howlgalka qayb ka ah oo raalli ku ah inaan hawshaa galo. Haddii aanan raalli ku ahayn miya?
Haye, waan ku gartay. Dhegeyso, hal mar isug. Su-aasheeda bas iiga jawaab. Hadda waxaa kuu qorshaysan soo maaha, Cabdiraxmaan, inaad gabadh labaad guursato? Muud buu gala wallahi, gabadh wala tashanaya.
Hadda saacaddan ma arkaan kuuri, laakiin hadday iga qabataan kuuri, igamay qaban ba, igama haysaba hadda.
May, ilaa hadda waxaan ku doodayna inaad gabdhaha la guursadee. Su-aasheeda mar kalen kugu soo celinaya mar labaad.
Sax.
Ma kuu qorshaysan tahay inaad gabadh kale hadda guursato?
Maya niyo, hadda ima qorshaysnaa.
Okay, thank you. Marka waxaynu ka doodnaa ma jirto haddaan hadda kuu qorshaysnayn. Xaajiyadiina noogu salaan.
Waa runtaa sheegaya, moogtay qofku inuu runta sheegaaba abo, hadda ima qorshaysnaa runtii.
Okay, kumaba qorshaysna marka.
Laakiin waa wax haddii ay iga qabataan kuuri, yani waqtigaa isbedeli karaa. Maxaan ku idhaahdaa, anay iga qaban kartaa, way igu soo dhici kartaa, waa go'aansan karaa. Maalintaa waxaan rajaynayaa, maaragtay, inaanan la baqbaqin dee, inaanan hadhowna cadaalad darra iyo sheeka meeraysi iyo dee inaanan sheekadaa keenin.
Caawa haddii kaa soo horbaxdo oo aad aragto gabadh ku qanacsan, ma guursanaysaa?
Ma qof ii noqoto haddaan arko?
Caawadaas, haa.
Qof ii noqoto haddaan arko, maxaan ku dhahdaa, markaa aan, maxaan ku dhahdaa, u arko hadda ma odhan karo.
Ya. Dumaashi noogu salaan, dumaashi. Wallahi waa mucjisa, kabay kula dul taagantay. Maasha, muud buu ku jiraa wallahi. Waa las haystaa, family baan isku darnay caawa. Yaa ilaahow familkaa u gargaar. Waxaasoo dhibo idinkaa ka dambeeya inuu ninku ashkatay.
Cabdiqaadir baa jirtaa, waa rabtaa caawa.
Wallahi niyaduna qosla, istakfirullah. Way is haystaan. Ma muudkuu hore ka galay, familki waa isku dirnay. Waxaan rajaynayaa, guys, Ilaahay reerkaa isku barakeeyo. Anyway, ilaahay reerka, Ilaahay isku kin barakeeyo.
Salaamaya. Habeen dambe ama wiilka soo socda, insha Allah, anay sheekaan idin soo qaadaya, halkan aan soo fadhiisan doonaa, wax badan baan ka hadli doonaa. De saa igaga warhaya, kulli codkayga way iska garanayaan dadku mar hadday maaragtay.
Okay, insha Allah, insha Allah walaal, thank you.
Ilaah idinkiisa. Marka aad baan u qoslay oo sidaasaan muud u galay, maaragtay, Faaduma walaashay.
Thank you saaxib, thank you.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan walaalo.
Ilaahay idinkiisa waxaan sheegayaa aan lagula guursanin oo, maxaan ku dhahdaa, Qofkiiba, maxaan ku dhahdaa, intuu qofkiisa siiyo Oo uu yidhaahdo wallaahi adiga mooye cid kale ma jirto, ayuu hadhow ka daba wareegaya.
U isbedelay.
Taasna waa arrin yara dhiban runtii. Inaad idinku waxaa ogolaataan oo maxaan ku dhahdaa idinku aa fasaxdaan guurka oo niyad maaragtay niyadda kasii daysaan baa fiican, inkastoo baasha iska ku daba rogayso xitaa haddii aad tirahdaan okay.
Okay, mood baa iska geliya Cabdiraxmaan iyo Faadimo. Sheekada gelaynaa guys, waa maqlayseen baa u maraynayaa. Maxay ahayd toy? Wallahi aad baan u qoslay. Dooda habeen baa qabanaynaa caawa. Aad baan u qoslay. Kab baa lala dul istaagay. Naa iga da, naa iga da, naa iga da, isagoo laban odayga maqlo mood sii gelayaba. Acuudu billah. Waxa weye xaaladdu waa nagu adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Caawa dhan ninkiis xariifinayay, gabadhu waa ogoshahay, gabadhu waa joogtaa, gabadha agteedan ku hadlaya. Waa hal mar, hal mar buu wuxuu isrogay 180. Subxaanaka ya cadiim. Anyway.